Ku soo weerarana kaama helo wanaag. Hormuud guulayso, weligaa gadaala mari.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Xarunta gobolka Banaadir ayaa laga daafuray mashruucan, halkaasoo deeq lacageed lagu qaybiyey haween danyar ah oo duruufo nololeed haysata. Waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo uu horkacayay Gudoomiyaha hay'adda Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Barqab. Haweenkan oo sida ay u kala baahi badan yihiin looga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mid walba la siiyey qondo lacageed si bishan barakeysan ay ugu gudbaan. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in sanadkan la ballaariyey barnaamijka afurinta oo ay ka faa'iideysan doonaan qoysas badan.
Badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed sidaas ayayna muhiimad gaar ah noogu leeyihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona agoonta, waxaa qayb ka noqon doona naafada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jirto naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa qayb ka noqon doona maxaabiista, waxaa qayb ka noqon doona dadka qaxootiga ah ee jooga dalkeenna ee ka yimid waddamada kale ee halka kusoo qaxay Soomaaliya. Marka barnaamijku waa barnaamij oo ballaaran, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in Hormuud Salaam Foundation markii la gaaro sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay u fidiso gargaar iyo gacanqabad.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ugu mahadcelisay garab istaagga ay u sameeyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation haweenkan danyarta ah.
Hormuud waa kaabaha dowladda, waa kaabaha bulshada, waa kaabaha danyarta, waa kuwa xaalkooda og masaakiinta. Waxaan ku faraxsannahay marka annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, waxaan joognaa xarunta gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah marka in iyadoo dhaqaalihii naloo keeno, saxaafaddii naloo wacay, dadka kaliya keensada in nala dhaho hooyooyinkan meesha joogo, hadduu Ilaahay idmo waxaan siin doonaa hooyo walba wixii ku soo aado ugu yaraan $50 ay qaadan doontaa.
Hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay ugu talagashay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu mahadceliyey, iyaga oo Eebbe ugu baryay in uu ka ajar siiyo.
Ilaahay waxaan ugu baryaa siraadka qiyaamaha sahal ugu gudbiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu qayb intaan ka badan Ilaahay guddoonsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Soomaalida dhan waa u duceysay. Ilaahay aan u duceyno, waxaa ugu duceyno haddana saa'id ba waa lacagtayoo noo xafiday oo tuug naga dhaceynin oo moryaa naga dhaceynin, laftaya noogu jirto. Hadday naga xadaa hataa la isu cusboonaysiinaayo, waxayga ay ammaan ii yihiin waxaan yaraan haysto yaa taasaan horta waxaan ku abaalkan ugu gudi lahayn maba naqaana horta. Hormuud abaalkay naga leedahay meeshaan gaarsiin lahayna mama sheegi karno. Ilaahay khayr ha siiso.
Hormuud wax badan bay noo qabatay, waxqabadkeeda waa aragnaa. Hormuud waa u ducaynaa annaga, wakhti salaadeedka wardigaan u haynaa, intii weysilana ayaday wax la wadaan, cadow soo weerarana kama helo wanaag. Hormuud guulayso, weligaa gadaal ha marin, xayigaa laysku dhaafay ee xayinimo ku sido. Waa u ducayna Hormuud. Anigaasaa ii jeedid shan cunug oo agoon aho gabadhayda ninkii oga dhintay oo iyadana curyaantahan isku haystaa ilaa hadda anigu ordaaya. Saaka markii lay dhahay tag gobolka Banaadir aad baan u farxay. 7 berin isbitaalaan ku jiray, indhahaasaa layga fiiqay.
Sanad kasta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gaarsiisa danyarta qeybaheeda kala duwan sida isbitaalada danta guud, ciidanka naafada xoogga dalka, maxaabiista, agoontaha iyo qaxootiga kusoo barakacay gudaha dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.